Waxaan dhahnay 16-kan ayaan ku bilaabaynaa. U fiirsa meeshaan, 16-ka waxaa ugu horeeyey ba ayaa ugu horeysay iyo ta iyo sa ayaa ugu horeysay. Waxaan dhahay ba'dan le haddaad fahansiisid cunuga markay ugu horeyso qaabkay u qormayso, iyo markay dhexa ku jirto qaabkay u qormayso, iyo markay ugu dambeyso qaabkay u qormayso, haddaad maxaa la cunug aad fahansiisid, insha Allah wuxuu kaa fahmayaa ta iyo taan waa kaa fahmaya. Laakiin waxaa adag fahansiiska maxaa la ba'da inaa maxaa lahay inaad fahansiisid ayaa maxaa lahay ayaa adag. U fiirsa meeshaan qaabka aniga aan u fahansiiyo. U fiirsa meeshaan, waxaan dhahaa ba markay ugu horeysaanay u qormataa mujida, meeshaan way furan tahay, ma laabno. Markay dhexa ku jirtana waa sidaan mujida. Markay dhexa ku jirta saan inta saan soo dheh, fartan si fiican u muuji, dhibacda halkan ka saar. Markay ugu dambaysan saan u qormaysaa mujida. Marka qaabab waxaa jiro ood ku fahansiin karta cunugan, yani maxaa la xarafkan markuu ugu horeeyo sidaan inuu u qormo, iyo markuu dhex ku jiro saa inuu u qormaayo, markuu ugu dambeeyo sida maxaa la saa inuu u qormaayo. Haddaad rabtid inaad fahansiisid, luuqadda cunuga uu ku hadlaayo mar walba waa muhim jiddan inaad ku fahansiisid, waa muhim waayo. Hadduu Ingiriis uu ku hadlaayo, Ingiriis ahaan ugu fahansiiye. Haddii maxaa la Af Soomaali uu ku hadlaayona, Af Soomaali ahaan uu ku fahansiiye. Yani cunugan luuqadda uu ku fahmaayo inaad ku fahansiiyo waa muhim jiddan haddaad rabtid imlaada iyo yeerisku inuu kaa fahmo. Maalan aniga camal waxaan isticmaalaa ilan maxaa lahayo, waxaan u dhigaa arday oo isku dhex jirto, oo qaarna waa Soomaali, qaarna maxaa lahayo Ingiriis bas ay ku hadlaan, qaarna maxaa lahayo luuqado kale ay ku hadlaan. Marka qaabka cunugan uu ku fahmaayo, luuqad uu fahmaayo ayaan maxaa lahay ayaan ku baraa. Marka waxaan dhahaa maalan Af Soomaali hadduu maxaa Af Soomaali hadduu yahay cunuga ama af Soomaaliga uu ku fahmaayo, waxaan leedahay ba markay ugu horeyso sidaanay u qormataa, markay dhexda ku jirto sidaanay u qormataa, markay ugu dambeyso yani maxaa lahay sidaanay u qormataa. Ba markay ugu horeyso, yani ba markay ugu horeyso, markay maxaa lahayo ay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso ayaan leeyahay. Haddii Ingiriis yahayna waxaan leeyahay ba in the first place ayaan leeyahay, ama ba number one, ba number one ayaan leeyahay. Markay dhexda ku jirtana waxaan leeyahay ba number two ama ba in the middle place, in the middle place. Haye, markay ugu dambeysana waxaan leeyahay ba in the maxaa lahay in the last place ama in the end, ba markay ugu dambeyso, ama ba number three. Qaabka cunuga maxaa la uu kaaga fahmayo, ama waxaa dhahdaa ba number one, ba number two, ba number three. Hadduu luuqad kale ku hadlay, luuqadaas u isticmaal, ilaan waxaa rabta inuu kaa fahmo xarafka markuu u horeeyo saano u qorma rabta inuu kaa fahmo. Ilmahana maxaa la xisaabaadka oo kale way jecel yihiin. Marka one, two, three ilmaha way yaqaanaan. Marka waxaad dhehaysaa ba'da ma qorayso, haa, number one iska dheh, number one inta ku qor. Kana number two ma haa, number two meesha ku qor, inta number three ugu qor, si cunugan uu kuu fahmo. Number one markay tahay ba'da saanay u qormataa, number two markay tahay saanay u qormataa, number three markay tahay saanay u qormaysaa inaad dhahdid waay. Marka yani luqad walba isticmaal aad ku fahansiinaysid. Sidoo kale cunugan waxaad maxaa lahayo aad markii hore aad ku baraarujisaa maxaa lahay farta ku baraaruji. Waxaad dhahdaa ba'da farteeda meeqa faray leedahay? Hal far may leedahay? Laba far may leedahay? Saddex far may leedahay? Maxay leedahay? Ku baraaruji cunuga. Waxaa laga maarmaanaya cunug inuu fahmo faraha xarfaha ay leeyihiin. Xarfaha qaarkooda hal far ayay leeyihiin, kuwa laba far waxay leeyihiin, maxaa la saddex far ayay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin, aniga sidaan dhaho waxaan dhahaa yani madax iyo far ayay leeyihiin. Waan arki doonaa waxaas oo dhan. Xarfaha qaarkood madax bes ay leeyihiin, xarfaha qaarkood madax iyo far ay leeyihiin, xarfaha qaarkood hal far ayay leeyihiin, xarfaha qaarkood saddex far ayay leeyihiin. Maxaa waaye? Waxaa rabtaa cunuga inuu kaa fahmo. Si walba uu kaaga fahmi karana waa inaad samaysid waaye. Marka ba'da waxaad fahansiinaysaa cunugan hal far inay leedahay, hal far inay leedahay. Waana waxaa dhahday itus dhe farta ba'da farteeda itus dhe. Waxaa dhahdaa sidaan oo kale, maalan adiga horta maxaa lahaa, waxaa dhahdaa maxaa lahaa, adiga meeqa faraa leedahay? Shan faraa leeyahay ku leeyahay. Ba'dana meeqa faray leedahay? Hal faray leedahay. Saas dheh. Adi meeqa faraa leedahay? Shan far. Kan meeqa far leeyahay? Shan far. Ba'dana meeqa far leedahay? Hal. Aabay itus dheh, ii taabane, uu kuu taabanay saan. Hay, ii taabo ba'da farteed, kan ii taabo. Kan marka maxaa waay? Kan far miya? Maya. Waxaa jiro qaab maxaa lahaa cunugan moogtahay markaad ilmo wax baraysid, adigana ilmo camal inaa u dhaqantid waaye si uu kaaga fahmo, si uu kaaga fahmo cunugan ilmo camal inaa u dhaqantid waaye. Maxaa samaynaysaa? Mathalan aniga waxaan dhahaa kan waa ilbaab waayaan dhahaa, ilbaab waaye. Hadduu laabitaan uu kaa fahmay waa sax, waa okay, waa saas ku fahansiin. Laakiin si aan u fahansiiyo cunugan, ilan cunugan 3 jir ama 4 jir ama 5 jir waaye, qaabkan hadal badanna wax kuma lahan. Maxaa sameeyaa?
Kan waxaa u fahansiiyaa inuu ilbaab yahay, albaab. Waxaan dhahaa habeenkii markii, maxaa la, dadka aysa seexdaan, qof banaanka joogin, maxaa lahay, ilbaabka inuu iska furnaada miya mise waa la xiraa? Cunug wuxuu ku dhahaa, yani maxaa lahay, yani cala tuul wuxuu ku dhahaa waa in la xiraa. Maxaa haddii uu iska furnaado tugaa soo gelaya ku dhahaa, tugaa soo gelaya. Marka haddii banaanka qof joogin maxaa la sameynaa? Waa la xiraa, ilbaabkaa la xiraa ma ahaa? Okay, kana ilbaab waay. Haddii oo maxaa lahay ase ba'da markay ugu dambeyso, ilbaabkeeda waa kanaa, ilbaabkeeda waa kana. Waxaad ku fahansiin doontaa markay isku daraysid ayuu si fiican usii fahmi doonaa. Laakiin waxaad dhahda kan albaab waaye, wax kala dhihin, kan waa albaab waaye, far ma ahan. Ba'da farteed aabe? Waa tana, waa tana, waa tana. Kan far miya? May. Maxaa waaye? Albaab waaye, albaab. Albaab ahaan u fahansiiy, wuu kaa fahmi doonaa. Aniga duruusteeda saas le ku fahansiiya, wax kale kuma fahansiiyo. Xitaa haddaad u fiirsatid xitaa maxaa lahaa muuqaalada aan, maxaa lahaa, hore aan usoo duubay, albaab bisa u isticmaalo, wax kale looma isticmaalo. Marka waxaa leedahay sidaan leedahay: ba number one saan u qormataa, ba number two, ba number three, ama ba oo markay ugu horeyso, ba dhexda ku jirto, ba ugu dambeyso. Saasaan leedahay: ba in the first place, ba in the second place, ama maxaa la in the middle place, ama yani ba in the third place, ama ba in the last place, ama in the end ayaa leedahay. Marka u fiirsa meeshaan, ba ayaan soo qaadanaynaa, ba, ba, haddana ba kale, ba kale. Marka u fiirsa meeshaan, cunug waxaad weydiinaysaa meeshan yaa ugu soo horeey, yaa ugu soo horeey? Ba'dana ugu soo horeyso, ba number one ayaa la leeyahay. Ayada soo mugu soo ha number one waaye ayada. Number one yaa ku xigi jiray? Number two soo ma ha? Ba'dan marka maxaa waaye? Number two waaye. Haye, waxaa leedahay haddana two yaa ku xigo? Four maa ku xigto mise three yaa ku xigto? Three ayaa lagu dhahayaa. Three, saddex ayaa ku xigo. Labo maxaa ku xigo? Saddex ayaa ku xigo. Okay, saddex. Ba'da maxaa leenahay? Saddexaa leenahay, number saddex waaye. Marka ba number one, ba number two, ba number three, ba in the first place, ba in the second, ba in the third place, ama in the last. Marka u fiirso, ba'da markay ugu horeyso, ba number one see u qormataa? Saanay u qormataa, ma jeedaa? Ba number two see u qormataa? Sidaanay u qormataa. Ba number three see u qormataa? Sidaanay u qormataa. Sidaas ayay ku fahansiinaysaa cunuga.